Soo dhawaada walaalaha ku xiran 5A Hub. Waa mar kale iyo mawduucyadeenii xiisaha badnaa, kuna salaysnaa waxa loo yaqaano technopreneurship iyo businesska ku salaysan technologyga maanta. Mawduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay field aad xasaasi u ah, kaasoo la yidhaahdo data, isagoo usii kala baxaya data science, data engineering iyo data analytics. Waxa ay kala yihiin iyo waxa loo yaqaano. Teknolojiyadda maanta waxay usii guureysaa in qof waliba uu shaqada uu qabanayo ay noqoto mid virtual ah oo uusan u baahnayn inuu physically meesha uu joogo, goobta uu joogo. Saddexdanina waa mid ka mid ah shaqooyinka aad ku qaban karto gurigaaga adoo jooga, laakiin kaaga baahan hawl iyo in aad la timaado dadaal dheeraada. Waayahay, tan ugu horreysa waxa weeye data analyze. Haddaba data analyze muxuu yahay ama muxuuse qabtaa? Data analyze wuxuu sameeyaa inuu datada soo aruuriyo, sidoo kale inuu ku sameeyo processing ama uu ka shaqeeyo datada, sida nadiifinteeda iyo maaragtay waxyaaba badan oo la xiriira. Sidoo kale wuxuu ku sameynaya waxa loo yaqaano analyzing, si uu usoo saaro fikrado ama insights waxa loo yaqaano ama xogo ka qarsoonaa markii hore dadka. Data analyzingka ah ama data analystska loo yaqaano datada ayay ku shaqeeyaan, waxa ayna ka shaqeeyaan isla datadaas si iyagoo kasoo saaraya fikrado aan markii hore la ogeyn, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelanaya ganacsiga iyo jihada uu u jeesan doono. Tusaale ahaan, haddii aad tahay dukaan baaskiilka iibiya, dukaan weyn oo supermarket aad tahay oo baaskiilaadka aad iibiso oo kale, waxaa dhici karta baaskiilada aad iibiso inaadan ogeyn in waqtiyada qaarkoodna ay aad u socdaan, waqtiyada qaarkoodna aan lagaaba iibsaninba. Tusaale ahaan, wadamada qaboobaha dadka jooga oo kale, waxaa dhici karta inaan baaskiilada aad loo isticmaalin xilliga barafyada oo kale ama barafka uu jiro. Laakiin haddii aad data analyzing aad samayso, waxaad ogaan kartaa bilaha baaskiilkaaga aad loo iibsado iyo bilaha aan la iibsaninba. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad horumar ka samayso weyn ganacsigaaga oo aad isku daydo inaad waqtiyada qoraxdu jirto aad baaskiilka iibiso, waqtiyada kalena aadan keeninba si lagaaga iibsado, sababtoo suuqba uma haysid, cidina kaa iibsan mayso. Marka data analyzingku wuxuu soo saaraa xog iyo fikrado isagoo kasoo saaraya datada uu qofku markaa haysto. Haddaba waddada lagu baran karo maxay tahay data analyzing? Data analyst ama data analyzing laba waddo waad ku baran kartaa, waddo yaroo gaaban iyo waddo dheer. Waddada gaaban waxa weeye inaad qaadato online courseska iyo shahaadooyinka gaagaaban, sida tusaale ahaan Coursera oo kale. Coursera markaynu joogno, haddii aynu ku qorno tusaale ahaan data analyzing ama aynu fiirino waxa inoo soo baxa data analyst, waxaynu aragnaa inay noo soo baxeen courses aad u fara badan oo gaagaaban oo data analyst ah, qaarkoodna ay yihiin badankoodu beginner. Tan oo kale Google Data Analytics waa mid ka mid ah kuwa ugu caalamisan uguna sarreeya. Waxaan halkan ka aragtaa inay review ku sameeyeen ama ay fikrado ka dhiibteen 151,000 oo qof. Waxaynu aragnaa sidoo kale in reviewga la dhiibtay uu yahay 4.8. Halkan sidoo kale waxaynu aragnaa IBM oo mid ka mid ah shahaadooyinka iyo shirkadaha ugu waaweyn dhinaca IT-ga ah, in iyaguna ay bixinayaan IBM Data Analyst. Sidoo kale haddii aad tahay mid ka mid a dadka isticmaala Microsoft environment ama wax alaaliya wixii productiga oo Microsoft ku saabsan, sida tusaale ahaan Microsoft Excel iyo waxyaabahaas, halkan waxaad aragtaa mid ka mid a programmada ugu caalamisan ee data analystsku ay isticmaalaan oo loo yaqaano Microsoft Power BI Data Analyst, ayna bixinayso shirkadda Microsoft. Isagana waxaad aragtaan in loogu talagalay projectigan ama coursekan inaad ku dhamaystirto trip ilaa 3 ilaa 6 bilood keliya, waana professional certificate ayaa lagu siinaya, waana beginner ama course oo bilow ah. Haddaba wadada dheer ee aad u maraysana waxay noqon kartaa long pathka. Haddaynu fiirino, waa inuu qofku u diyaariyo shahaadada bachelorka ama tusaalehaan dhinaca statisticska ama mathska ama fieldyada kale la xiriira, tusaale ahaan sida IT oo kale ama information technology. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaado ama aad samayso haddii aad rabto inaad noqoto data analyst? Technical analystka waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad qofku uu garanayo Microsoft Excel, sidoo kale SQL iyo Python inaad garanayso waa muhiim, laakiin qasab maaha labadan. Waad usii baahan tahay meelaha qaarkoodna waad u baahnaan doontaa haddii aad isticmaalayso oo aad advanced data analysis inaad samaynayso, laakiin basicga waxaad keliya kugu filan Microsoft Excel waad ka bilaabi kartaa. Sidoo kale waxaa jira markaa tahay qof data analyst ah waxyaabo kale oo soft skills oo lagaaga baahan yahay. Waxaana ka mid ah in aad leedahay strong communication ama inaad si fiican dadka ula xiriiri taqaano, oo xiriirka dadka iyo xirfadaasi ay yihiin ay tahay xirfadaasi mid aad ku fiican tahay, dadkana aad si wanaagsan ula xiriiri taqaano. Sidoo kale waa inaad leedahay waxa loo yaqaano problem solving ama critical thinking waa inaad leedahay. Sidoo kale waa xirfadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inuu qofku uu lahaado haddii uu yahay data analyst, sababtoo waxa aad la deal galaynaysa ama la deal garaynaysa waa xog, xogtaana waxaad ka soo saaraysaa waxyaabo kale oo aan meesha jirin. Marka waa muhiim inaad qofku u leeyahay critical thinking uu xogta kusoo saari karo. Haddaba yaa ku fiican inuu barto data analyst? Dadka ay ku fiican tahay waxa weeye qofka jecel inuu mar walba saameyn ku yeesho waxyaabaha businesska, go'aanaadka businesska laga gaadhayo iyo istaraatiijiyadahooda. Haddii aad tusaale ahaan aad jeceshahay inaad go'aanaadka shirkadaas Aad rabto inaad saameyn ku yeelato, waxaad noqon kartaa data analyst, waana kugu fiican tahay. Sidoo kale waxa ay ku habboon tahay dadka jecel inay mar walba dadka la xiriiraan oo shirarka iyo howlahaas iyo mar walba dadka wax usoo gudbiyaan iyo fikrado. Haddii aad tahay qof noocaasa oo jecel inuu mar walba dadka la xiriiro, la falgalo, waa data analyst way kugu fiican tahay, wayna kugu habboon tahay. Mustaqbalka data analyst. Data analyst maanta cid kastaa u baahan, dowladaha u baahan, shirkadaha privateka baa u baahan. Dhinac kasta oo la yidhaahdo oo maanta loo leexdo, data analyst waa loo baahan yahay, sababtoo ah datada la ururinayo maanta aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaana loo sii gudbaya waxa la yidhaha big data oo aynu dib ka arki doono iyo waxyaabaha ay tahay. Marka waa mar walba waa kuu muhiim in aad xirfadan haddii aad baratay aad horumar mar walba kusii samayso. Suuqeeda shaqaduna waa mid aad usii kordhaya mar walba, marba marka ka dambeysa. Sidoo kale haddaynu fiirino data analystiga lacagahooda, waxaanu aragnaa in Glassdoor haddaynu fiirino oo ah tan, waxaan aragnaa 87,000 ilaa iyo 137,000 inta udhexaysa inay tahay, ama base paygu inuu yahay meelaha ugu hooseysa $68,000 sanadkii. Shaqadan waa shaqooyinka ka midka ah kuwa aad ku qaban karto gurigaaga si online ah, aan kaagana baahnayn inaad xafiiska aad mar walba si physical aad u joogto. Waddankeena aad iyo aad baa looga baahan yahay shaqadan, waana muhiim inaad taqaano oo aad barato. Labada program ee ugu waaweyn ay ku shaqeeyaan dadka data analystiga ah waxa weeye Power BI ama Microsoft Power BI iyo Tableau. Labadan waa laba program oo runtii aad u sarreeya una fiican, aadna ku isticmaali karto waxyaaba aad u kala sarreeya. Qasab maaha inaad labadaba taqaano, laakiin mid ka mid ah haddii aad professional ku noqoto, aad tough ku noqoto, waxaad maaragtay u badan tahay inaad guuleysato, horumar badan oo aad kasii samayn kartaa kaas keligii. Haddii aad ka kalena basiga aad ka yara fahansan tahayna kaba sii fiican, laakiin mar walba waxaa muhiim inaad mid ka mid ah aad keliya tough ku tahay. Sidoo kale waa kuwa muhiim inaad Microsoft Excel aad isagana si fiican u taqaano oo aad wax badan ka samayn karto. Kan aad hadda ujeedaan waa Microsoft Excel program ah oo lagu sameeyey online sales tracker. Kan waa template diyaarsan, maynaan ugu samaynin, meeshaan kasoo qaadnay. Marka ujeedada waxaa weeye keliya inaan tusno in xataa analysinka aadan Microsoft Power BI iyo Tableau aadan ku samayn karin keliya, laakiin xataa Microsoft Excel aad uu u yahay aasaaska dadka data analystiga, wax badanna aad ku samayn karto kuna soo saari karto. Sidoo kale data analyst waxaynu nidhi waxa uu sameeyaa mar walba fikrado ayuu kasoo saaraa markuu datada analyze garaynayo, laakiin ogow, fikradaha uu soo saaraya mar walba waxay ku salaysan yihiin wax dhacay. Datada uu haysto waxa weeye datadaasi wixii dhacay oo lasoo sameeyey ayuu fikrada kasoo saarayaa si go'aan uu businesskaasi ugu qaato waxyaabaha soo socda uu imaan doono. Qaybteena labaad ama xirfadeena labaad, maxay yihiin data scientist? Data scientist waxay sameeyaan oo ay cagaha u taagaan waxa la yidhahda machine learning models. Machine learning modelskuna waa mid ka mid ah waxyaabaha aasaaska oo ah teknolojiyadan maanta aad ka horumarsan ee meel walba aynu ka maqlayno ee layna leeyahay AI, AI iyo AI. Sidoo kale waxay sameeyaan advanced statistical analysis, oo meeshii hore oo data analystiga ay sameynayeen analyze oo ku salaysan waxyaabihii dhacay, kuwani waxay isticmaalaan ama data scientist waxay isticmaalaan machine learning model, iyagoo datada analyze gareynaya, ka fiirinaya waxa dhici doona, prediction ku sameynaya. Laakiin kuwaasi waxay sameeyaan ama data analyst wuxuu sameeyaa mar walba datada uu analyze gareynaya waa wixii dhacay, fikradana kusoo saara. Laakiin nimankan data analyst scientistiga la yidhaahdo machine learning models bay isticmaalayaan, kaasoo ay kusoo saarayaan fikrado maaragtay kala duwan. Fikradahaasina waa fikrado ku salaysan data aan dhicinba weli oo aan maaragtay meeshii oolinba. Waxyaabaha lagu baran karo ama qaabkaad u baran karto iyaga naftirkooda laba waday kala leeyihiin: intensive bootcamps ama online courseska waxa loo yaqaano, oo meeshii hadda aynu arkaynay oo Coursera ahayd, iyo sidoo kale inaad wadada dheer aad marto, ah inaad barato master ama PhD oo data scientist ama bachelor of maaragtay data scientist. Qasab maaha inaad master iyo PhD aad tahay, laakiin fikradda marka la fiiriyo tartanka jira oo data scientistiga, waxaa aad u badan hadda dadka levelka masterka imaanaya ama master levelka imaanaya. So waa kuu muhiim inaad haddii aad wadadan dheer oo formalka aad marayso inaad maaragtay soo raacdo master. Sidoo kale Coursera waxaynu aragnaa halkan shahaadooyin gaagaaban ama courses gaagaaban oo loogu talagalay dadka data scientistiga. Tan waxa weeye IBM Data Scientist. Runtii waa project aad u fiican una wanaagsan, wax badanna aad ku baran doonto insha Allah. Sidoo kale halkan waxaynu aragnaa jaamacadda Johns Hopkins University oo America ah inay iyada naftirkeedu bixinayso data scientist oo project ah oo 3 ilaa 6 bilood soconaya. Sidoo kale waxaynu aragnaa data scientist lacag intee leeg ayay sameeyaan. Tan waa daatooyinkii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday wadanka America ama United States. Waxaynu aragnaa in ugu hooseyn 125,000 ilaa 200,000 ay tahay sanadkii, laakiin way isbedeli kartaa, waxaana macquula inay intanba ka hooseyso. Hadda sida aad aragtaan meeshan 92,000 in ay ka bilaabanayso. Shaqadana waxa weeye shaqa aad ku qaban karto gurigaaga adoo jooga, kaagana baahnayn in aad xafiis timaado. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dalkii jooga oo qaarkood data scientist iyo data analyzing bartay, kuna shaqeeya una shaqeeya shirkado kala duwan oo aan wadanka iyo Afrika toona laga lahayn, kana samaysan wadamada kale ee reer galbeedka ama westernka. Sidoo kale haddii aad rabto xirfadan data scientistga inaad barato, waxyaabo kala duwan ayaa jira oo ay kala siman tahay wixii la odhan jiray data analysiga.
Waana sidoo kale inaad leedahay public speaking ama xirfadda communication skillska waa inaad leedahay, ama dadka waa inaad la xiriiri kartaa, hadday tahay hadal iyo hadday tahay qoraalba, labadaba waa inaad ku fiican tahay. Sidoo kale waa inaad codingka ku fiican tahay oo aad si fiican codingka u taqaanaa, sababtoo ah waxaad samaynaysaa waxyaabo aad u waaweyn. Ta kusii xigta waxa weeye oo aad lagaaga baahan yahay iyadana, haddii aad reere xisaab aadan ahayn, xisaabna aydan isku fiicnayn, maadadan ha isku imaan. Dadka oo data scientistiga waa dad xisaabtana ku fiican, khaasatan dhinaca statisticska iyo waxyaabaha kaloo xisaabaha kaloo muhiimka u ah. Haddii aadan isku fiicnayn dhinaca xisaabta, fadlan ha isku imaan data scientist, iyaduna muhiim kuma noqonayso. Culaysyo badan ayaana kugu imaanaya haddii aad adoon xisaabta basic xataa garanaynin ama aadan jeclaynba xisaabtaba iyo howlaheedaba aad tiraahdo waxaan imaanayaa data scientist, sababta machine learning baad soo saaraysaa, models ama systemo ayaad samaynaysaa samaynaya prediction samaynaya, automatic u shaqaynaya. So waa kuu muhiim in aad taqaano xisaabta ama aad ku fiican tahay. Sidoo kale xisaabaha lagaaga baahan yahay data scientistiga waxa weeye waxaa ka mid ah statisticska inaad taqaano, linear algebra inaad taqaano, calculus iyo discrete mathematics. Labadan discrete mathematics iyo linear algebra waa xisaabaha basic ah, maaha wax saa adag. Statistics naftirkeeda maaha wax saa adag, laakiin calculus waa mid ka mid ah xisaabaha dugsiga sare lagu dhigto runtii, waana xisaab u baahan waqti iyo xoogaa inaad wax badan fahansan tahay, laakiin qasab maaha inaad iyada naftirkeeda taqaano, dib waad ka baran doontaa. Laakiin waa muhiim inaad saddexdan ugu yaraan aad maaragtay maamuli karaysa, aad garanaysaa, si aad u samayso machine learning models ama systems iyo modelo wax samayn kara ama wax prediction ku samayn kara. Maxaa lagaaga baahan yahay marka haddii aad rabto data scientist inaad noqoto? Data scientist haddaad rabto inaad noqoto, waa muhiim inaad taqaano programming skillska oo luuqadaha wax lagu qoro, ama tusaale ahaan Python, R iyo SQL. Qasab maaha inaad dhammaantood waa taqaano, laakiin haddii aad Python garanayso waa kuu muhiim. Sidoo kale SQL waa kuu muhiim iyaduna, sababtoo ah waxaad la xiriiraysaa daatooyin kala yaala meelo aad u kala duwan. So waxaas oo data wadada keliyaad kula xiriiraysa waxa weeye SQL inaad si fiican u taqaano si aad ula macaamusho daatooyinkaas kala duwan. Python ayadana waa kuu muhiim si aad u samayso machine learning models iyo waxyaabaha muhiimka kuwa. Qasab maaha inaad R taqaano, haddii aad Python taqaano iyada kaaga filan. Sidoo kale waa inaad leedahay analytical skills wax loo yaqaano, oo backgroundkaaga waa inaad statisticska, xisaabta statisticska aad si fiican ugu fiican tahay. Sidoo kale waa inaad taqaanaa waxa la yidhaha data visualization, iyadana waad baran kartaa oo waxaad baran doontaa insha Allah. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee lagaaga baahan yahay ayay ka mid tahay, sababtoo ah marka aad wax soo saarto waa inaad wixii aad soo saartay as a dashboard ahaan dadka aad ugu soo gudbisaa oo ay dadku u arki karayaan, qaab ay u fahmi karayaan. Haddaba yaa ku fiican inuu barto data scientist? Waxaa ku fiican data scientist inuu barto qofka jecel inuu qabto shaqooyinka technicalka ah ee aadka u adag ee codingka iyo isla socda waxyaabaha problem solvingka, oo maaragtay jecel, keligii jecel inuu waxaan hawsha marka hore qabto ayaa aad ugu fiican. Sidoo kale haddii aad tahay dadka jecel inay mar walba research iyo wax cusub soo saaraan oo ay maaragtay waxyaabo cusub keenaan mar walba, ayadana waa kugu habboon tahay, sababtoo ah dadkan marka ay samaynayaan machine learning modelska waxay samaynayaan waxyaabo aad u adag, shaqooyin badan oo culus bay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa in cudurro badan oo tusaale ahaan marka ay la yidhahdo cudur baa meel ka soo baxay oo kale, waxaa loo diraya waxa weye dadka data scientistiga. Xogo kala duwan bay soo saarayaan, meelo badan bay wax ka fiirinayaan, waxay soo saarayaan fikrado marka aan la ogeyn oo aan markii horeba lala socon. Sidoo kale waxay ku samaynayaan prediction sida cudurkani waxyaabaha meelaha uu aadi karo, waxyaabaha uu samayn karo, cidda ay u fududahay inuu gudbo, waxyaaba badan oo noocaas oo kale. Marka waa muhiim inaad ku fiican tahay waxyaabahan problem solving, weliba khaasatan kuwa aad adag oo culeysyada badan wata, si aad maaragtay xogo badan aad uga keento. Midda kale ay ku fiican tahay data scientist waxa weeye mustaqbalka haddii aad danaynayso inaad usii gudubto waxyaabahan AI engineer aad noqoto ama dhinacan AI-ga aad noqoto, runtii waa wadada keliya ee ku habboon ee aad ugu sii gudbi karto, sababtoo ah waxaad samaynaysaa machine learning models. Data scientistguna waxa weeye hooyada ama aasaaska AI engineerka. Qofka doonaya AI engineer inuu noqdo waa muhiim inuu garanayo waxyaabahan hadda aynu ka hadlayno iyo data scientistiga iyo machine learning modelska khaasatan waa inuu yaqaana. Xirfadeena kale ee kusii xigta waxa weeye data engineer. Muxuu qabtaa haddaba data engineer? Data engineer uu ka duwan yahay labadii hore aynu soo sheegnay. Labadii hore waxay ka simanayaan waxa weeye inay datada ku sameeyaan analyze, ay fikrada ka soo saaraan. Fikradahaasi ha noqdeen kuwa ku salaysan datadii hore ama ha noqdeen kuwa ku salaysan datadii hore iyo midaan lahaynba oo prediction lagu sameynayo. Laakiin kan data engineering uu ka duwan yahay. Data engineer waxa weeye wuxuu qabtaa, wuxuu design ku sameeyaa ama uu soo saaraa oo uu dejiyaa oo uu maaragtay nidaamaadkan hadhowto cilad bixin iyo waxaas hadday yimaadaan oo uu ku sameeyaa data infrastructure ama nidaamka ay datadu u shaqayn lahayd. Tusaale ahaan wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano data pipelines. Data pipelines waxa weeye waa meelaha ay datadu marto. Facebooka markaan hadda ku jirno oo kale, waxaa laga yaabaa inaad qof like aad saarayso ama aad qof comment ka bixinayso ama aad data ama wax aad share garaynayso. Waxa aad share garaynayso ama waxa aad like ka bixinayso waa data aad bixinayso, waa la ururinaya, meel bay maraysa. Marka waxa aad samaynayso meesha ay marayaan iyo meesha ay u gudbayaan ee ku save garaysmayaan waa cidda samaysa ama data engineersku waxa weeye dadka noocaas oo kale ah. Haddaba waddada lagu baran karo data engineering maxay tahay? Waxaa lagu baran karaa sidii kuwii horeba aynu soo aragnay, inaad qaadato courses Yaryar, sida tusaale ahaan Coursera oo kale aad ka qaadato specialized courses oo ku salaysan big data technologies, iyo inaad marto wadada dheer oo caadiga oo la yaqaano oo ah jaamacad inaad maaragtay ka diyaariso computer science, adoo weliba focuskaagu uu yahay dhinacan big data. Sidoo kale waxaynu aragnaa Coursera data engineer haddii aad rabto inaad barato oo kale inay bixiso shirkadda IBM. Sidoo kale IBM data engineering course ah oo soconaya 3 ilaa 6 bilood, 51,000 oo qof ayaana ka bixiyay review. Sidoo kale waxaynu aragnaa Introduction to Data Engineering inay bixinayso. Aan usii gudba mar kale, waxaan arkaa sidoo kale Microsoft oo bixinaysa iyagana Azure Data Engineering Associate oo ah professional certificate, isaguna fiican runtii. Sidoo kale markaad tahay data engineer, waxaa jira waxa la yidhahdo cloud computing oo aad isticmaalayso oo qasab ah. Cloud computingkana saddexda ugu horeeya, way jiraan shirkado badan oo bixiya cloud computing, ama saddexda ugu weyn ee la falgeli doonto waxa weeye Microsoft iyo Amazon ama AWS iyo Google. Fikrad ahaanteyda aniga inta aan ogahay ama khibradayda ah, waxa ugu muhiimsan inuu qofku ka bilaabo hadduu bilow yahay AWS. AWS haddaad ka bilowdo, way kuu fudaanaysaa hadhowto Microsoft iyo Google inaad labadaba aado. Magacyada unbaa kala duwan iyo nidaamka, laakiin AWS waxa weeye more technical. Haddii uu qofku uu fahmana, waxaan aaminsanahay labadan kale inay si fudud uu maaragtay uu u aadi karayo. Marka waa kuu muhiim inaad mid ka mid a data engineer haddaad tahay, inaad saddexna mid ka mid a aad takhasuskiisa si fiican aad maaragtay u barato iyo xogihiisa, kabacdina aad sidaas ugu sii gudubto kuwa kale haddii aad u baahan tahay. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay data engineer haddii aad rabto inaad noqoto? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan inaad si fiican u taqaano waxa loo yaqaano SQL. SQL waa luuqad ka mid a luuqadaha lagula xiriiro daatada marka laga soo qaadayo meelo kala duwan ama lagula xiriirayo meelo kala duwan ay taalo. Sidoo kale waa inaad taqaanaa Python, iyadana luuqad ka mid a luuqadaha adduunka ugu horumarsan uguna sarreeya. Qasab maaha inaad Java taqaano. Sidoo kale waa inaad taqaanaa Hadoop iyo Spark oo mid ka mid ah programska ugu waaweyn ee loo isticmaalo big data. Sidoo kale waxyaabahaad baran doonto ama lagaa rabo inaad taqaano waxa weye warehousingka waxa la yidhaahdo iyo ETL process. ETL process waxa weeye nidaamka daatada lagaga soo qaado meelo kale adigoo ETL waxaa loo soo gaabiyey extract, transfer and load process. Marka waa kuu muhiim inaad garanayso wax laga wado iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba yaa ku fiican inuu barto data engineer? Data engineer waxaa ku fiican inuu barto qofka jecel inuu isagu systemka intuu dejiyo, systemkaas ku shaqeeyo, halkaa ka ilaaliyo, ka fadhiyo meeshiisaas, uusan cid businessnayaal iyo waxyaabo kale iyo fikrade iyo dadkaas afaaraha uusan gelaynin sida data science iyo data analyzingka, laakiin isagu uu nidaam tuu dejiyo, nidaamka uu dusha kala soconayo, uu maaragtay nidaamkaas mar walba haddii wax lagu soo kordhinayo, haddii wax laga bedelayo iyo haddii uu ku sameynayo maintenance ama cilad bixin uu ku sameynayo, uu nidaamka ilaaliyo. Tusaale ahaan waa system administrator oo kale buu usoo dhow yahay micnaha fikrad ahaan qaabku u shaqeynayo, inkastoo dadka qaarkood hadda oo data engineerska naftirkooda ay sameeyaanba meelaha qaarkood analyzing ay sameeyaan oo data analyze wax ka sameeyaan, laakiin waa kuu muhiim inaad taqaano data analyst waxay tahay iyaduna iyo waxa ay qabato xataa haddaad tahay data engineer. Mustaqbalka data engineering waxa weeye runtii wax muhiim u ah daatada maanta iyo technologyga maanta la isticmaalaya, sababtoo maanta waxaa la ururinayaa data aada u fara badan, aada u fara badan. Datada maanta la ururinaya way ka duwan tahay tii berigii hore la ururin jiray. Waxaad tusaale kugu filan 20 sano ka hor kombyuutarada kombyuutarka ugu awooda badan ama 30 sano ka hor kombyuutarada kuwa ugu awooda badan. Waxaa laga yaabaa in kombyuutarkaasi kii ugu awooda badnaa sanad inuu maanta ka awood badan yahay telefoonka yar ee iPhoneka ama Samsungka jeebkaaga kugu jira. Taas waxay kutusaysaa in adduunku uu daatada uu ururinayo iyo meesha loo socda ay tahay mar walba meel kasii awood badan meeshii markii hore la joogay. Haddii 30 sano ka hor kombyuutarkii jiray uu maanta telefoonka jira ka awood badan yahay, qiyaaso 40 sano hadda kadib haddii Ilahay nafta kuu daayo, kombyuutarada aynu haysano awoodoodu intay la ekaan doontaa, moobiladaas la isticmaali doona iyo nidaamada kale soo bixi doona waa kuwa noocee noqon doona. Marka mar walba waa muhiim data engineering isaguna, maadaama xogta daatada la ururinaya marba marka ka dambeysa ay sii korayso. Sidoo kale waxaan aragnaa data engineeradu inay qaataan lacagtooda 127,000 sanadkii, ugu yaraana 81,000 ilaa 200 ku dhowaad inta udhexaysa. Marka way kala duwan yihiin, waxan waa un qiyaas, laakiin mar walba mushaarkoodu wuu ka fiican yahay runtii mushaaraadka kale. Waa saddex xirfadooda, mushaarkooduna uu aad ugu fiican yahay. Mahadsanideen dhammaanteen awoyaal. Ciao ciao.